Waxaa la yidhaha Xaawo Muuse Faatax. Waxaa iga maqan wiil walaalkay ah oo la yidhaaho Cali Nuur Cali, oo wax badan dhibaataysnaay, oo nimankaas walaalihiisa la xiran, oo caloosha ina mar dhowr goor tiibisha laga daaweeyo dhibaataysan. Wiilashaas lamidka ah iyo asagaba waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh u bannaan baxnay, aan jeclayn inay noo soo deeyaan, ka howlgalaan. Ayaga ayaa mas-uul naga ah, ayaga ayaan maxay ahayde dooranay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka, intii ummadda wax u qabata, xuquuqul bini'aadanka wax ka qabata. Waxaan rabnaa inay noo howlgalaan ilmahayaga, hay'adaha, wax alla wixii wax ka qaban kara inay wiilashaydii noo soo daayaan oo ay noo howlgalaan.
Waxaa waaye Samsam Maxamed Nuur. Maanta idaacaddan Goobjoog waxaan usoo booqday, waxaa iga xiran wiilal Soomaaliyeed, khaasatan wiil habrartay ee dhashaa iga xiran, Farxaan Cali Cabdi la yiraahdo. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Tansaaniya, gaar ahaaneed Daarusalaam. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waa dowladeeni, annaka waxaan nahay maamooyinkii lafdhabarta ahaa. Lafdhabartana waxa aan ku nahay waxaa waaye dhallinyarada annaka aan dhalnay. Waxaan ka codsanaynaa inay wiilashaas Tansaaniya aad ay ugu cadiban yihiin. Tansaaniya waa la ogyahay, Afrika waa mid ugu cusrisan waaye. Beerahay ku fashaan, xaniyahay ka garaacaan, ragnimada xitaa hadda waxay tahay ma garan karno, laakiin hadda waxaana xanuunjinaya waxaa waaye noloshoodii. Waa un qof bini aadan oo nafta ku jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, hanoo dhintan hanoo noolaadaano, wiilasheenii inay dalka noogu soo celiyaan. Dalka u baahan, diinta u baahan, annakaa dhalnoo u baahan. Aniga codkeyga intaasaan kusoo gaabinayaa anoo sii hadli karin.
Firdowso Macalin Cabdiraxmaan. Maanta waxaan soo booqday idaacadda Goobjoog inaan ka hadlo wiilashaas xiran oo Soomaaliyeed oo walaalaheeya, qaas ahaan walaalkay Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa wiilashaas ku jiro. Markii ugu wardambeed wuxuu yidhi waxaan qabaa tiibisho, qaar lugaha ka go'an, qaar beeraha lagu fashaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha, intii ruux islaan oo dhiig islaan ku jiro, waxaan ka codsanayaa inay wiilashaas Soomaaliyeed soo daayaan.
Magacaygu horta waa Canab Cali Faarax. Waxaan hooyadiisa maantay waxaan soo booqanay idaacadda Goobjoog, annagoo ah maamooyin tiro badan oo ilmahoodii meel ku xiran yihiin 9 sano. Waxaan hooyadiisa ahaa wiil la yidhaha Farxaan Cali Cabdi. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, inta waxgasho iyo inta waxgarato ummad Soomaaliyeed, waxaan u nimid maantay ilmaha 9-ka sano meesha lagu haysto la yidhaahdo Sasaniyo, Tasaniyo, maba karaba magaceeda balaayada, Sataniyo, Tansaaniya. Ilmahaasoo meeshaas ku dhibaataysan oo ku rafaadsan, 9 sano ku xiran, 7 wiil ah, qaar lugaha ka go-an yihiin, qaar mar hore maaragtay tiibisha ku dhacday, la sheegay inay qaar caloosha ka soo jeedo. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, maaragta xildhibaanada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanaynaa horta inay gacan ka geystaan.
Waxa weeye, waxaa halkaan isugu yimid ehelada iyo waalidiinta iyo hooyooyinka wiilasha ku xiran Tanzania 9-ka sano oo laga qabtay badaha Soomaaliya iyagoo ka kalluumaysanaya, naloo sheegayna inay ku eedeysan yihiin arrimo burcadbadeednimo, muddo aada u badanna meeshaas ku xirnaa, dhibaatooyin badanna kala kulmo oo ay ugu yar tahay inay xorriyaddoodii aysan haysan, ay ka mid tahay in qaarkood xubnahoodii ay waayeen, ay ka mid tahay qaarkood inay cudurro ku dhaceen oo daryeel aysan haysan, ay ka mid tahay in xataa beeraha lagu fulo ama howlo kale lagu fuliyo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ciddii wax ka gasha, ama hay'ad ha ahaato, ama dowlad ha ahaato, ama ganacsato ha ahaato, ama cid aqoon kale leh ha ahaato, ama cid sharci taqaana ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ciddii wax ka gasha soo deynta wiilashaas iyo in lagu soo celiyo waddankooda, Waxaan ka codsanaynaa ciddii awooddaa inay gacan ka geysato.
Dadka wadamada dibadaha lagu haysto, sharci darrada loogu haysto, xaq darrada loogu haysto, afduubka loogu haysto, ayagaa dadka mas-uulka ah, ayagaa kala macaamili kara, ayagaa waddadaasi u furan tahay. Annagu meelaan u raadinana ma naqaan, cid nagala hadlaysaana ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa si degdega inay dadkaas xaqdarrada lagu haysto, qaar lugala yihiin oo meesha lugihii looga jaray, qaar ku xanuunsan yihiin, qaar ku dhibaataysan yihiin, ayagaa dadka mas-uulka ah inay raadiyaan. Muddo aan yarayn ayaa xaqdarro lagu haystaa.